Odayaashii waxgaradka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa waxay ka hadleen rabshado ka dhacay magaaladaasi. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Axmed Olol ayaa faahfaahinta warkan kasoo diray magaalada Laascaanood.
Rabshado ka dhacay maanta magaalada Laascanood gelikii dambe oo dhex maray ciidamada dowladda hoose ka amar qaadanaya iyo shacabka magaalada Laascanood, iyadoona ciidamada booliisku ay soo qaqabteen qaar ka mid ah bulshada magaalada Laascanood. Waxaana ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka magaalada Laascanood oo cabasho ka qaba dowladda hoose ee magaalada Laascanood, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Cabasho iyo boob iyo handadaad nagaga yimid xagga maamulka dowladda gobolka ee Somaliland nagaga yimid ayaanu ka soo jeedinaynaa. 1984-kii dhul la bixiyey oo sharciyaysan oo waraaqihiisii aanu hayno yaa markii hore si xaaraan ah nalagaga qaaday oo la dumiyey. Dhulkii la dumiyey, dhulkii la dumiyey, dhulkaa dhabbo haddii laga maarmi waayo wax bilicda magaalada ah ama maamulka ah waa loo dumiyaa. Dhul xaq la leeyahay hantidiisana waa la siiyaa. Dhulkayagii waxaa laga dhisay masaajid baa laga dhisay oo loo dumiyey. Maamulkaana waxaa ka wada socday dowladda hoose iyo wadaadada masaajidka jooga. Agoon baa lahayd dhulka, dhulkii agoontana masaajid baa loo dhacay, waana xaaraam. Agoontiiyo aan la weydiisan, iyadiyo aan hanti la siinin, iyadiyo aan dhul loogu bedelin yaa dhulkeedii la dumiyey, masaajid baana laga dhisay. Intaa markii ka dambaysay, iyadoo dad badan dhulka laga dumiyey Laascaanood, waxaa la yidhi qof walowba intii ku hadhay dhiso. Intayadii noo hadhay ee agoontii u hadhay, agoontii markii ay damacday inay dhisato waa la diiday oo dowladda hoosaa diiday. Sidii horena waxaa ka wada socda masaajidka Rabadaan dadka haysta iyo dowladda hoose. Maayarka magaalada yaana ka madax ah. Waa loo ashtakooday, waa u tagnay, wuu noo diiday. Markuu noo diiday waxaanu u tagnay taliyaha qaybta booliskaanu shalay u tagnay. Waxaanu doonaynaa in dhulkaa nalala arko. Dadkii kale waa wada dhisteen dhulkoodii, annaguna intayada noo hadhay awalba xaaraanna lagaga qaaday yeelkeeda intayada dambe inaanu dhisanno ayaanu doonaynaa. Sidaasaan anigu leeyahay in waddo amniya oo sharciga dhulkaa nalala maro. Haddii aan amni nalala qaadan oo sharci nalala marin, masaajidku ka dhisnaan maayo.
Oo ay ka dambeeyaan maayirka dowladda Somaliland gobolkan u qaabilsan iyo taliyaha biliisku. Mudaradaas waxay tahay annaga oo haddeerto aan dhibaato u baahnayn ayaa saaka waxaa nagu soo weeraray dhulkii shalayto nalala ballamay ee aanu taliyaha qaybta uga tagnay ee uu naga ballan qaaday inuu wax nagala qabto oo nagu soo dhaweeyo ama sharci wixii nagu haysta ama uu dhulka yaga farahana looga qaado. Ayaa saaka taliyihii qaybta iyo maayirkii markii salaada duhur laga soo baxay waxaanu aragnay iyagoo dhulkii ka guraya wixii yiilayba. Halkaa annaga waxaa nala geliyey mishin. Mishinkanna wax looga jeeda garan mayno. Dee anagu ma garanayno siyaasad ahayd oo dowlado kale ka dambeeya ah, garan mayno dalka labadan dhulka naga doonaya ah, garan mayno lacag iyo wax nalaga dul adeegsanyaya. Arrintaa wax bili-aadmi ku kici karo dadkii shalayto aanu 10-ka oday ugu tagnay ee dowladda ogeysiinay ee intaa dacwadii socotay ee sharcigaa ahaa in saamaanta nala geliyo arrinta intaa la eg oo nalagu soo weeraro oo xabadi ka dhacdo oo ummaddu ku sigato, waxaa iska lahaa maayirka iyo taliyaha qaybta, waana kuwii aanu shalayto rabuurka siinay. Maayirkaanu awal moodaynay inuu meesha doonayo haysto oo dad badan oo hore iyo dacwado badan oo hore iyo dadkan dhulkan ninkan agoonka ah hele dadka kale oo dhan ee mas-uuliyiintu waxay dhulkaaga adigaa leh, ninka ku dheganaa wuxuu ahaa maayirka. Laakiin maanta maayirkii waxaa soo raacay taliyihii qaybta aanu shalayto warbixinta siinay. Waxaanu codsanaynaa haddii sharci jiro oo dawlad jirto oo ummaddu ay ummad islaama tahay, weerarkaana lagu soo qaaday ee gardarrada ah ee mishinkana lagu geliyey qabeeshoo dhan lagu sigay iyo ummadda magaalada joogta ciddii ka dambaysay in dee wax lagaga qabto haddii sharci jiro.
Taas waxaa weeye hal odaga waxaan kaga yar bedel lahay masaajidka waa ka wada hadalo. Maanta annagu ma odhan karayno masaajidka dhisan waa duminaynaa, laakiin masaajidka culimada masaajid kale iyo agoonta guriga lihi way heshiiyeen intaa inay ay masaajidkuna waxba ku darsanaynin, dhulkoodana inta ka hadhay ay dhistaan. Heshiis bay taa ku ahaayeen. Sidaa waxaan ka haynaa inunkii agoonkaa ee meesha beesha meel booska lahaa. Marka hala dumiyo masaajidka anigu odhan kari maayo masaajidkan hala dumiyo, laakiin masaajidku meeshu ka dhisan yahay dee waa cadaan oo ummadda o dhan waa taqaana, reer Xasan waa yaqaanaayo, waa meeshii Xuseen Axmed Cabdigadaawe. Waxaan leeyahay arrintaa waxaan ka codsanayaa madaxda sare ee dowladda ilaa iyo heer madaxweyneba ha gaadhee in laga qabto wax degdega.
Waxaan ku darayaa in yaroo kale, dhulka ay haddeer boobaysan qoladan dowlad ay haysataa, gobolka haysataa, ay boobaysa xoogga ku haysato ee khasabka ku haysatay ee shalay lagala heshiiyey haddana wadahadalka lagu waday, waxaa ka mid a dhul kale oo isna magaalada ka mid a oo ay beeshu leedahay. Marka waxaanu aragnaa inay attack tahay beesha ay weerarayaan oo ay dhulkeeda weerarayaan. Dhul fara badan oo kale oo ay beeshu leedahay bay si gaargaara u fiirsanayaan. Meeshan keliya maa, meeshan waxa weeye waa dhul yaroo waa laga wada hadli karaa. Shalayna waa laga wada hadlay. Dawladdu waa wixii shalay aan u tagnay waan ka wadanay, wadahadal aan ka samaynay bay yidhahdeen. Meeshii aanu shalay isku ogeyn wadahadalka aan ka samayno, saaka ayay waxay kusoo qaadeen weerar kusoo qaadeen.
Lagu carari jiray, markaasaa meel la carar la garan waayo. Waxaanu arki jiray ama maqli jiray ama ku shaqayn jireen dowladda oo lagu cararo oo dadka shibirka iyo dadka caqligaabka iyo qofka fidmada wada wax ka qabataanu arki jiray. Waxa ayaan darro weyna dowladdii dalka, amnigii dalka, ciidankii dalka oo isagu dadkii shicibka ahaa weeraraya oo hantidiisi ka qaadaya oo ku haysta oo fidmo iyo dhibaato bartaa ka samaynaya. Meesha nabadgelyo iyo aslaaxin iyo dadka caqli xumaalaha iyo reer baadiyahu kala qabso uu ka geli lahaa hawsha, isagii fidmada wado, dhibaatadii wado, nabadgelyo la'aanta wataa muuqata. Marna aan ahayn, labana ahayn, saddex jeerna ahayn, so iskama socotaba. Waxaanu leenahay si cad oo aan gabasho lahayn, qofna nabadgelyo la'aanta waxba uguma jirto.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, Somali Cable, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.